Inti wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijka Ardaay oo ah taxano toddobaadla ah oo idiin soo gudbisa warbaahinta Daljir.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Barnaamijka Ardaa kalkan taxanayaashiisa dulucda huwan waxaanu uga hadlaynaa dowladiska, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ee gabdhaha daayartaa iyo gabodfallada tacadiga ku dhaca haweenka.
Haweenku haddaan layska indhatirayn ama aan la xaqirayn, waa lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ta reer Puntland. Waxaynu ognahay haweenku inay hayaan doorar badan oo markii ninka raggaahay hal door hayo oo ah inuu shaqeeyo oo quudinta u keeno hadduuba u keeno, haweenku waxay hayaan barbaarintii, tarbiyeyntii, income soo gelintii.
Runtii Daljir muddo dheer bay waxay u qareemaysay in haweenka cod la siiyo. Barnaamijyo fara badan bay soo wadeen inay dib barnaamijyada usoo nooleeyeen oo haddana intaana haweeno haldoor isu keeneen oo ururadii bulshada qaybaheeda kala duwan ah. Waa ku faraxsanahay mowduuc weliba loo baahnaa oo xilligiisii ah oo maaragtay weli wax ka nool yihiin. Waxaana qabaa in mawaadiicda noocaana ka hadalkooda marka la badiyo miro dhalkuna iska imaanayo.
Qof iyo codaa wax ku noqon karnaa. Qof iyo cod inaa xoojinaa waa lagama maarmaan, aan xoojino. Tan labaad, waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna isku xir guud, inaan isku xirnaano, dadaalno, dhaqaalo u samaysano. Raggu mar horey dadaalaane, aan dadaalno. Tan saddexaad oo ugu muhiimsan, dastuurkaas geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno, saan uga mid noqon lahayn oon uga heli lahayn wax cad oo aan ku leenaho ku dagaalno, gabadheena naga dhaxasho.
Puntland waxaan isleeyahay horta representativeska inta badan aan helno haba yaraadeene oo gabdhaha ah oo kuraasta inoo soo fuulaahi ee ajendayaashooda kuma jirto in ay gabar kale soo saaraan iyo in ay si khaasa ajenda gabdhuhu leeyihiin ay maaragtaa banaanka usoo dhigaan. Caqabada labaad waxaa weeye ma haysano agent isku xilqaamay arrimaha haweenka bes inay ka shaqeeyaan. Tan saddexaadna waxaa weeye inaysan jirin wax isku xirnaan iyo kalsooni dhexdeenna ah.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, annagoo gabdhaha reer Puntland matalayna, madaxweynow, gabdhaha gooni ka dhig. Gabdhaha kuwootadooda 30-ka haddaadan siinayn, qabiil naga madax bannaysi.
Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaheenna maanta. Wax kale oday mahay, oday wax na siin mayo oo waa aragnay wax qaybtiisa. Bulshadii baanu nahay qaybtii ugu badnayd. Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta qalinka uu asagu hayo, Ilaahay baa qadara, inuu noogu hiiliyo.
Wagaag muddo sannado badana haweenka Soomaaliyeed waxay ololo xoogan ugu jireen barnaamijka ka qaybgale xagga siyaasadda, taasoo ay golayaal badan ka muujiyeen doorkooda bulsho iyo damacooda siyaasadda. Ka sokow orodka dadaal iyo afkasheegga mowqifkooda, waxaa taas u dheereed hab sharciyeedna inay u halgameen si loo meeleeyo qoondo u gooniya oo aysan weel wax kula wadaagin ragga marka ay joogto saamihelka xagga siyaasadda. Inkastoo aysan ku guulaysan meelmarinta qorshahaasi sharci noqosho, haddana siyaasad ahaan waxay meeleeyeen qoondo 30% in loo jaangooyo, inkastoo aysan laftigeedu marnaba buuxsamin marka laga eega golayaasha dowladeed iyo heerarkooda, siiba baarlamaanka iyo xukuumadda. Meelaha qaar, siiba Puntland, haweenku heerkii ugu hooseeyey ayay tiri ahaan ka joogaan baarlamaanka, waxaana baarlamaanka Puntland ee hadda jira iyo kii ka horreeyeyba ku jirtay hal gabar oo keliya. Rajadooda ka qaybgale xagga siyaasadduna mar ayay kor u soo kocday, waxayna ahayd markii la gelayay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, inkastoo iyana heerkii la filayay aysan gaarin. Hodan Cabdirasaaq Maxamed waa xildhibaan ka mida golaha deegaanka ee degmada Burtinle, golahaasi oo lagu doortay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada Puntland ee golayaasha deegaanka. Waana gabadha keliya ee ku jirta golaha deegaanka ee degmada Burtinle oo ka kooban 27 xubnood, taas oo marag muujin kala ah.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdisaaq Maxamed, waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ah oo gabdhaha halka xabo oo gabadha ku jidha baan ahay. Waxaan u malaynayaa maanta tababarkan wuxuu daaran yahay tacadiga ku dhaca haweenka oo dhowr qaybood ah. Tacadigaas wuu badan yahay haweenka ku dhaca, oo waxaa ka mid ah Haweenka hadda waxaan kule aad bay u dhiban yihiin. Haweenku waxay u baahan yihiin inay helaan waddan nabad ah. Ma ay noolaan karaan haddaysa helin waddan nabad ah. Hooyooyinka hadda waxa weeye bannaanka uma bixi karaan, ma soo adeegan karaan, ilmihii bannaanka looma saari karo. Hadday meel aadaan ilmihii yarkaa, waxaan ku leeyahay intaad maqantaha welwel baa qofka hooyada ku jidhaa, ama iyada awlsan ama hooyada awlsan, bajaaj lama raaci karo, gurigii bannaan wax yar bannaan lama joogi karo. Marka aad bay u badan tahay tacadiga ku dhaca haweenka. Xagga kale ayaduna ah gabdho yararka ahaa oo la iibsanayo, waalidku iibsanayaan oo lacag kala baxayaan. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 15 jir, 16 jir ah oo lagu khasbay oday ka weyn. Ma ataagay odayaasha, laakiin dee waxaa fiican gabar kasba inay hesho ama ay niyaddeeda maanta ka aragto oo ay awoodi kadho inay guursato oo ay la timaado ayadoo kay ku qanacsan tahay, markaasna lagu taageero oo loogu hambalyeeyo. Waxaa arkaysaa meesha waxaan ka maqnay isaguna gudniinka fircooni ee isheeg oo fircooniga, isagoo meesha kama maqna, oo gabadha iyadoo waxaan ku leeyahay yar oo silacaas loo guday, haddana waxaan ku leeyahay wax ka weyn, haddana oday ka weyn ama qof ka weyn aysan weli aysan awoodin la siiyey, ayaduna waa tacadi kale. Tacadiga kale oo haweenka haysta waxaa ka mid ah xagga siyaasadda. Siyaasaddii aan dumarkii loo ogolay inay galaan oo micnihii ay ka mid noqdaan, oo la dhahayana adigu gabar baa tahay, guriga joog. Wax kasba oo gabdhihii ay qaban lahaayeen ama wax kasba ay gabdhihii raadin lahaayeen oo laga hor istaagayo oo la dhahaya adigu gabar baa tahay, kuma fiicnid, guriga joog. Marka waxaan jeclaan lahaa, aada u jeclaan lahaa gabdhuhu in ay waxaan ku leeyahay doorkooda muhiim kale ay ka qaataan xagga siyaasadda iyo xagga waxaan hadda guryihii haddaad xaafad dib ugu noqoto, waxa war ka haya ama og waa gabdhaha, hooyooyinka wax og waa gabdhaha, xaafadda wax og waa gabdhaha. Waxaan codsanayaa gabdhuhu inay doorkooda ka qaataan ee xagga dowladda iyo xag kasba oo waxaan ku leeyahay gabdhuhu dee waa xishoonayaan, laakiin xishoodku dee waa xishoodku waa laba nooc weeye. Mid waa xishoodka ee diinteeda iyo inay xijaabkeeda xirato, inay waxaan ku leeyahay sharafta ilaaliso, laakiin wixii kale oo dee nafteeda ay ku ilaashana aysan ka xishoon. Taas aad muhiim u tahay. Gabdhihi waxay aaminsan yihiin hadday ragga dhexdooda ka hadlaan xitaa in balaaya ku dhacaysa ama ay diinta xaggeeda wax ku gaaray, mayna ku gaarayso. Awoodiinna iyo wax kasba aa qabsan kadhaan waa inayna ka xishoonin, laakiin xagga asturaantiina, diintiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna taas u xishooda.
Maymuun Cabdi Aadan waxay ka mid tahay bahda caafimaadka ee degmada Burtinle, waana madaxa MCH-ka ee degmada. Maymuun waxay si dhow la socotay heerarka ka qaybgal ee siyaasadda iyo haweenka, dhibaha tacadi ay la kulmaan iyo dhinacyada ay uga soo duxaan.
Haddaan isku dayo barnaamijka ah doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo maxay u nuglaanshaha dhibaatada haweenka. Horta xagga siyaasadda haddaan ku hormaro, waxaan dhihi karaa siyaasadda dumarku doorkay ku lahaayeen kama helin. Waxaa daliil u ah degmada Buurtile golaha deegaanka hal gabar baa ku jidha, taasaa caddaynaysa inay maxaa la yidhaha xagga siyaasadda dumarku aada ugu hooseeyaan. Haddaan u gudbo xagga tacadigana, dee tacadiyadu waa mid qarsoon ma ahan, waa mid muuqda loo geysanayo gabdhaha. Waxaana kaloo dhihi lahaa horta sida ahaanba tacadigu wuxuu ka imaan karaa gabdhuhu. Horta markan gabdhuhu xoogaa ayaga laftirkooda waan dhaliilaynaayo, waxaan leenahay gabdhaha laftirkooda gurigiina ka soo baxdeena, idinku laftirkiina gurigiina jooga. Dhibaatada badan waxay ka imaan kartaa idinku gurigiina ka soo baxdeen. Hooyadu dee dumarku waa shaqo tageen oo qof walba dee shaqo tag wuu yahay, laakiin wixii shaqada ka baxsan inaan la samaynin oo dee xilliga tacadigu kugu imaanaya aada gurigiina ku ekaatid. Wiilashana waxaan leeyahay gabdhuhu waa hooyadiin, waa walaashiin, waa eedadiin, waa habaryartiin, u naxariista ayaan leeyahay. Xagga GBV-ga ama gudniinka fircooniga dhibaatada uu keeno haddaan u gudbo, inkastoo hadda uu sii wiiqmayo gudniinka fircooniga, hadda uu yaraaday gudniinka fircooniga maadaama hadda uu sii yaraanayo, laakiin waxaan leeyahay hooyooyinka gabdhaha guda amase mas-uuliyadda, maadaama abu horta mas-uuliyadda leedahay, laakiin de hooyada baa wixii dhan xalkii dhan hooyada ka warqabta. Waxaan leeyahay laga guuro gudniinka fircooniga maadaama uu dhibaato badan sababayo oo hooyadii aysan waxyaalo badan oo ay awoodi lahayd aysan awoodeyn, maadaama gudniinka fircooniga uu sababo badan leeyahay. Xagga kale oo haddaan u gudbo hooyada da'da yar, iyadoo da' yar maxaa la yidhahda guursanaysa, waxay sababi kartaa hooyada iyadoo da' yar markay guursato inay dhali weyso oo maxaa la yidhaahdaa aysan gaarinba xilligii loogu talagalay hooyadaas inay qaadi karto uur.
Hadday uur qaado se aysan markaas ay noqoto mid aan dhali karin, lagu qalo, dhibaato badanoo 3 beri 4 beri hooyada ay xilligaas foolato. Waxaa sababi kara gudniinka fircooniga horta sabab wuu ka noqdaa. Waxaa kaloona sababi kara waxaa weeye da-da yar ay ku guursanayso hooyadu. Gabdhuhu inkastaysan da' yar ayagu dee markaas aysan isku diyaarin, laakiin waalidkii mas-uuliyadda lahaa ay markaas ama qof ka weyn siinayaan ama ay dhahayaan waa laga kaasoo doontay, waa ku bixiyey, iyadoo aan gaarin xilligeedii.
Haweenku waa nugul, waxaana jira hagaardaamooyin muuqda iyo kuwo qarsoon oo ay bulshada dhexdeeda kala kulmaan, taasoo talagal iyo talagal la'aan bale.
Dumarku run waaye, tacadi badan way qabaan. Markaan haatan sanadada hadda dambe oo hadda jirana aad iyo aad bay tacadigooda u badan yahay oo dhinac kasta ka taabanaya. Gudniinka fircooniga wuu u horreeyey, laakiin hadda wuu sii dabargo'aya, wax yar baa hadda kasii wiiqmaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta kalena inay dabar go'do baan rajeynaynaa, waana dabar go'aysaa. Tacadiyada gabdhaha aan timekooda iyagoo aan gaarin guursanaya aad buu u badan yahay. Tacadiyada ka imaan karana gabadha iyadoo caruura bay haddana haddii ama qalniin ka badbaado ama dhasho ka badbaado, lacalla hadday dhasho xataa ilmaheeda iyadoo caruura bay dhalaysaa, ayada laftirkeedii baa barbaarinaya, waxay u baahan tahay iyo in la koriyo. Dee ilmo korinteed iyo say u koriso iyo say u barbaarisa iyo midnana maba garanayso. Ilmihii yarkaa ay dhashay tacadi baa haysta, ayadii tacadi baa haysta, dhibaato badan. Nin soo loo nin iyo reer si loo maamulo ma garanayso, ilmo si loo dhaqan ma garanayso. Marka maadaama aan jeclaan lahaa wadaadada iyo wiilashu inay joogaan meeshaan, shirkan inay joogaan kasi jeclaan lahaa. Marka gabadha aan guurka gaarin horta tacadigeedu aad buu u culus yahay una dhib badan yahay. Guurka la khasbayo, gabdhaha lagu khasbayo, odayaasha iyo wiilashu way u siman yihiin. Waxaa dhici kara wiil yara oon gabadh rabin xataa in lagu khasbo, macquul wax dhici kara. Qofka rabitankiisu yar iyo weyn marka lahan baan qiyaasayaa. Odayaashu gabdhaha ha siiyaan chance, ha siiyaan choicekooda iyo rabitaankoodana ha siiyaan. Haddii odadii la timaado ha lagu daro, hadday wiil yar la timaado ay ku qanacsantaho, maxaan kuu sheegaa, ha lagu daro, wuxuu doonaba ha ahaadee. Midda kale, tacadi waxaa kusii ah gabdhaha walaasheeda nin ka dhibanaysa oo lagu khasbay, waxaa la oranayaa guurso, walaashiga ma guursan kara, Ilaahay baa ilaa walaashay qabi jiray. Waxaa la sameynayaa dumashigaa la dhahayaa oo lagu khasbayaa. Marka qabiil wiilasha weli waxaa u daran odayaasha u daran, dumaasha ugu daran. Waxaa la dhahayaa reerkii gabadha ka dhimantay waxay dhahayaan ilaa iyo shan halaadna laka siiyo ama ilaa iyo annaga jooska aan ka helo gabadha ma guursanaysa. Kuwaa ku gaboobay oo hadda maxaan ku sheegaa laba ilmood ay dhaleen, ilmihii ay dhaleen saa ugu tegey, iyagoo qabiiladii xagga ahayd ay ka dhimanta haystaaniin oo leeyihiin ma guursan karo, nin lama guursan karo ilaa iyo annaga ayna yeesho. Dee iyaga jooskeediba maba ahanba. Oday wuxuu leeyahay waa run, hadday diida ninba ma guursan karto, ninkii guursataa say u taallaa. Horta gabdhuhu aad iyo aad bay tacadi badan ugu dhex jiraaniin dhanka siyaasadda. Qabiilkan wuxuu leeyahay aniga hadda bultaan anigoo kale reerka waxaa ku reer baa ku qaba, maxaa annaga siyaasaddan waxaan jeemada nagu lihidba, maxaa siyaasadda noo keenay? Marka gabdhihii dhanka siyaasadda iyo dimuqraadiyiintiina waa laga reebay, dhinac kastana waa looga reebay. Waxa ugu badan oo hadda wax qabta ama hadday maxaa ku sheegaa guryaha iyo ilmaha hadda waxa ay aragtaa hadda jaamacado ka soo baxaya, dugsi sare ilaa hoose dhexe ka soo baxaya, waxa ka soo saaraya hooyooyinka weeye. Dadkan la geysanayo, maxaa ku sheegay, dimuqraadiyiinta iyo xildhibaanada wasiirada laga dhiganayo, hooyadan ba soo barbaasay, aabba waxba kama oga, ciisaan kale waxba kama oga. Marka gabdhaha xaquuqdooda xaqooda hala siiyo, maadaama ay lafdhabartii iyo yihiin iyo nolosha iyo qoyska iyo qabiilaadka oo dhan ay yihiin.
Ka qaybgalayaasha barnaamijkani waa shirkii Ardaa ee ka dhacay Burtinle, kaasoo haween badani ay ka qayb galeen, loogana xog warramay dhacdooyin kala gedisan iyo dhibo xagga haweenka. Faadumo Shabeel waxa ay ka mid tahay haweenka degmada Burtinle, waana hooyo in badan usoo joogtay marxalado kala duwan oo xagga haweenka ah, xogogaalla u ah taariikha gudbay iyo kuwo taagan haatan.
Halkan waxaa lagaga hadlayaa sida ay inoo sheegeen ikhyaarta daadiinaysa Daljir, yacni tacadiyada ka dhankaa haweenka way fara badan yihiin. Tacadiyada ka dhankaa haweenka oo lambar kow ay ugu horeyso gudniinka fircooniga ah oo gabadha ayadoo da'yara loo geysanayo jiriimo dhaawac dadkii mas-uulka ka ahaa ay u geysanayaan. Waxaan u soo joogay anigu gabarh intay La guday oo baadiyahaas lagu guday. Gabadhii markii la guday, xidid baa go'ay, dhiiggii baa joogsan waayey. Subax bay gudeen, duhuradii bay noo soo sheegeen, gaari baan qaadnay. Ilaa duhurkaas iyo galab gaaban oo aan meeshaan keennay dhiiggaas wuu iska socday. Mar horeo xitaa dowladdii inay dhoweyd baan u malaynayaa ay joogtay. Marka waxaa taa si aan dhahay markaan garan weynay, baaf baa intaan ciid ku shubnay baan gabadhii dhex fadhiisanay. Dhiiggii gaariga xataa intaan lagu qaadi kari waayey. Ilaahay mahadee ka gaartee, adigu waxaan ka helnay magaalada gabar dhakhtarada. Gabadhii baan u yeernay gooray maqrib tahay. Gabadhii baa gabadhii yacni intay jeexday wixii ay toleen oo xididkii raadisay bay xididkii ka xirtay. Halkaas bayna ku badbaaday kolley. Markaas yacni waxaan ka walwalsanaa anigu, markaa waxaan isdhihi jiray gabadhaas hadda kadib talow markii ay noqoto inay dhasho muxuu xaalkeedu noqonaya, ama xididkaas furtaa. Haddana Ilaahay mahadaa ka gaartee way dhashay, yacni dhibaato dambena kuma soo noqon. Marka inkastoo hadda annaga sidii waagii nala gudi jiray haddana aysa isku madahayn, oo hadda intii waayahan damce dumarka waxay qaataan bahal kubaabyo ah baa lagu gudaa, laakiin annaga inta nala soo qabsado annagoo kubaabyo waxba nala ku samayn baa halkaa nala ku birayn jiray. Meeshaasaa dhaawac iyo dhiigbax iyo dhibaata nagu heli jirtay. Makiinadda hadda subaxaas laygu dhiga haddeer wadnahaygu wuu jeexan yahay isleeyahay ku dhacday. Marka hadda laakiin dadku diintii bay fahmeen. Fircoonna hadda wax iskaga keen jiraa ma jiro. Ninkii Ilaahayba yidhi anaa ilaaha, inaynu wax ku darsanno ama aynu dhaqankiisa raacno waa xaaraan bayna ku tahay. Waa in yacni naga tanaasulo baan hadda wixii hadda ay kusii dambeeyaan waxaan ka codsanaynaa inay ka tanaasulaan. Midda labaad oo ah guurka khasabka ah, gabar xataa waxaan soo jooga anigu inta lagu khasbay nin 10 geela laga qaatay, la yidhi orod aqalka u gal, oo ay baadiye cidlaa tahay. Gabadhii meeshii waagi hore libaax baa jiri jiro, bahalaa jiri jiray. Gabadhii markii gurigii la gashay, oday ninkii soo galay bay muska ka dustay. Markay muska ka dustay, hadda xaggee raad male, waa dullo, raad male, ruux male, waa habeenbar, waa iska caradha'ay meel kale, dhul kale baa maalinkii habeenkii maalintii saddexaad baa waxaa laga helay Nugaal ayadoo ka dhacday oo iska sii cararaysa. Marka gabdhaha hadda yaraan waa lagu guursan jirayoo Caaishaba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam 9 jir buu ku guursaday, laakiin yacni rabataan bay iska ahayd. Ma ah maca dadkaas iyo dadkaana hadda wuu kala duwan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan gabadhii la khasbin.
Marka laga hadlayo dhibaha xagga haweenka iyo tirsashadooda tacaddi, in badan oo bulshada ka mid ahi waxaa durbo ku soo dhacaysa mas'uuliyad raggu leeyahay. Waana tahay runtii oo tabasho kasta oo haweenka ahi waa mid ka soo duxday xagga ragga. Haddana sidaasi ay tahay, haweenka laftigoodu beri kama ahan dhammaan.
Oo yacni ayaga laftooduna gabdhihii ayaga laftoodii baaba isdayacaya markii runta loo hadlo, oo nima aysan aqoon bay khadka kala hadlaysaa oo la sheekaysanaysaa. Ninkaas wuxuu yahay mataqaan, reerkooda mataqaan, gurigooda mataqaan. Ilaa may sanad la sheekaysato, may bil la sheekaysato, may 2 bilood la sheekaysato, maalinka dambe ilaa ma ay taqaanee wuxuu doonayaa intuu u yeero uu dhaho caawaynu isu soo mehersanaynaa, inuu ayada lafteedii yacni intuu guri la tago uu ka faa'iidaysto oo khaldo. Ila dumarkaan suwaankaabaanu nahay, waa nala khaldi karaa. Markaa gabadhii dhibaataa ku dhacaysa, yacni gurigoodii ma aadi karto, dadkoodii waxay dhaheen nin baa la baxay, gurigi ma aadi kadho. Ayada hadday rabto uur baa ku soo baxaya, uurka hadhow meelay u dhigto male. Wiilashana yacni ilaahood walaalahood ha uga baqeen baan leenahay. Oo gabdhaha haddaa gabar tacaddi wiil u geysto, tacaddigaas wuu u yaallaa asaga, walaashiisay ku dhacaysaa, gabadhiisay ku dhacaysaa, waa taariikh u taalla. Gabdhuhuna waa inay isilaashaan, wiilashuna waa inay isilaashaan. Siyaasadda marka hadda loo soo gudbana, siyaasadda waxaa weeye annaga dumarka dee hadda xoogaa maaqa inay soo roona, laakiin annaga laftayaduna waa bahdilana marka runta loo hadlo. Annaga waxa kole odayaashu waxay dhahayaan naareeraa ku qabee naga harbay ku dhahayaan baan isleenahay. In badanba ma soo baxayno, waa in innaga lafteenu soo baxno oo ismuujinno oo aan raadsanno yacni doorka aynu ku leenahay siyaasadda. Dowladda iyo macnaha xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha kulli waxaan ka codsanaynaa in yacni xaquuqdayada aanu ka helno siyaasadda oo dumarka tixgelin loo sameeyo. Dumarkuna ayaga laftoodu tacadi bay hayaan, tacadiga ay ku samaynayaan ragga ha ka daayaan.
Oo kuwaa ninkooda gubaya way khayaanayaan. Waayahan dambe sidii dowladda u dhacday laftayadu waxaa xiniintii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uuna siiyey baan la soo baxnay. Tacadiga kama marin, kama marin tacadiga. Ayaga laftoodu ragga tacadiga ha ka daayeen. Dad islaam oo diinta islaamka ku dhaqma aynu ahaano, xaquuqdayada aanu helo, annagana tii nala ku leeyahay waa in nala ka helo. Gabadha tacadi bay samaynaysaa, wiilkii tacadi buu samaynaya, odayga tacadi, habarta tacadi. Tacadiyaasha marka Ilaahay baa inoo jeeda, tacadi laynooma dirsan. Yacni Ilaahay wuxuu inoo dirsaday in laystixgeliyo, lays ixtiraamo. Qof walba wuxuu mas-uulka ka yahay baa la raaciyey. Dad iyo dunyo waxay rabaan ha ahaadeen inuu ilaaliyo. Marka kuwa ilaasho oo diinta ku dhaqma Allah ina ka dhigo. Fircoon sharkiisii iyo yacni shaqadiisiina Allah ina ka reebo. Gabdhahana Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu noo xifdiyo iyo wiilashaba, awlaadana Ilaahay noo xifdiyo, diinta noogu hanuuni.
Ardaana toddobaadkan intaasi ayuu inooga egyahay. Tan iyo kulan dambana waa Caftaax Cumar Geedo idinka tegaya nabadgelyo.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow.